Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha toddobaadkan. Ciwaana waxaa haysta xidiga la wada jeceliya Shahid Kapoor oo usoo baxay filimka serieska ama taxanaha OTT-ga laga daawana loo yaqaana Farzi. Wuxuu bixiyey wareysi xiise badan 41 jirkan, kaasoo ku jira phase-kiisa labaadii ku aadan markii ugu horeysa taariikha inuu kasoo muuqan doono OTT-ga ama dabcan usoo guuray adeega digital webka internetka laga daawado aflaan sida tooska ah, maadaama inta badan lagu yaqaano filimadiisa marka koowaad tiyaatarka in laga daawado. Haddaba Shahid Kapoor wuxuu bixiyey wareysi xiise badan, waxaana ka qaaday ruucadaaga caanka ee lagu magacaabo Subhash K Jha oo inta badan shabakadaha kala duwan ee Hindi la shaqeeyo. Saa darteed Shahid Kapoor oo aad iyo aad u xiiseynaya dabcan filimkiisa Farzi wax laga weydiiyo iyo wejiga uu badashay, waxaa la weydiiyey su-aasha ugu horeysa ahayd: Farzi waa filimka koowaad ugu horeeyay oo OTT-ga dabcan kusoo gashay, haddaba maxaa ku qayiixi lahayd experience-ga waa aragnimada ku aadan inaad soo gasho halkan? Sidoo kaletana maxay kaga duwan tahay OTT-ga in dabcan la sameeyo aflaanta big screenka ama shaashada laga daawado? Shahid Kapoor wuxuu yidhi: "Waxaan aad iyo aad dabcan ugu xiisa qabay ama ku faraxsanay OTT inaan kusoo biro, sababta wuxuu yidhi waxaa la joogaa waqtigii xilli kasta ama jilaa kasta uu soo geli lahay bartaan." Sidoo kale wuxuu dhahay: "Waxaan u maleynayaa fikradda ii keenay directorada kale ah Raj and DK inay isoo jiidatay." Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay farqiga u dhexeeya OTT-ga iyo waxay dabcan uu dhahay big screenka ama shaleemada filimada laga daawado waxay tahay in OTT-ga ku heli karta space ama chance aa kusoo bandhigi karta jiliinkaaga, doorka ama tale si qoto dheer tafaasiil looga bixin karo. Waqti ahaan wuxuu dabcan filimada OTT-ga lasoo geliyo ay dabcan aada u dheer yihiin, tafaasiilna ay ka badan yihiin markii la daawanayo kuwa big screenka oo waqtigood yaryahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay doorka aan matalaya Sunny waxaa dabcan uu ka dhawaaji ahaa door challenging ama dabcan dhib badan, maadaama uu ku matalaya con artist, tuug xariif ah oo aan ka warqabno lacagaha ninka inuu soo saaro lacagaha fake-ga ah. Saa darteed wuxuu dhahay doorka wuu dhib badnaay, laakiin waan ku raaxaysta ugu dambeynta, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan haatan ku raaxaysanayaa feedback ama dabcan wuxuu dhahay daawadayaasha markii ay daawadeen falgalka ay ka bixinayaan positive inuu yahay, taasa ugu filan uu ka dhawaajiyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, waxaa ka helaysaa madadaalo asluubeysan. Su-aasha kale la weydiiyey waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, maxay kaga duwan tahay marka OTT series, taxana OTT aad duubeysid iyo markay film la duubayo? Wuxuu dhahay dabcan way kala duwan tahay, sababta wuxuu yidhaha OTT waxay u baahan tahay 5 saac ama 6 saacadood inuu dabcan geliyo qofka, wuxuu dhahay, filimka daawanayo. Laakiin wuxuu dhahay markii la sameeyo film soconaya 2 saac iyo bar, daawadayaasha waxay kugu xugminayaan, ka dhawaajiyay, labada saacadood iyo barkaas oo wuxuu dhahay in badan aada soo bandhigi karin. Laakiin wuxuu dhahay marka OTT-ga film sameysidoo 5 saac ama 6 saacadood socon, xalqooyin badan uu yahay, waxaa helaysaa, uu ka dhawaajiyay, fursad jiliinkaaga bannaan kusoo dhigi kartid. Kadibna wuxuu dhahay daawadayaasha haddii sheekadaas ay ka helaan, marnabo ma iloobi doona, uu ka dhawaajiyay, jiliinkaaga, maadaama si deeply ah wax kasta usoo bandhigi kartid. Marka wuxuu leeyahay Shahid Kapoor in badan OTT-ga aflaanta la sameeyaa, wuxuu dhahay, space badan leh, gaar ahaan kuwa taxanayaasha oo talentiga ama xirfadaada bannaan kusoo dhigi kartaa. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey filimka Farzi waxay ku ahayd chance ah ku heshay la shaqeynta labada director ee la yaqaan Raj and DK, bal ka waran la shaqeyntooda? Wuxuu dhahay Raj and DK markasta waa ka helaa fikradahooda. Xitaa wuxuu dhahay The Family Man taxanaha labadiis qaybood oo door doora Manoj baa hogaamiye kee sida u dhigan, wuxuu dhahay aad iyo aad aan kaga helay. Marar badan wuxuu dhahay aflaantooda waa daawaday, waan la kulmuu dhahay, waxaan ka wada hadalnay sidaan u wada shaqeyn karna mustaqbalka. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay waxay ii keeneen inaan u sameeyo filim kadib, wuxuu dhahay, markii Kabir Singh uu noqday blockbuster weyn. Laakiin waxaan ku dhahay aniga film uma baahni, waxaan u baahanahay sheeko series taxane ah oo OTT aan kusoo galo. Ayaga xitaa waxay ku noqotay, ka dhawaadhiyay, layaab. Laakiin wuxuu dhahay fikradii ee ii keenan ku aadaneyd Farzi film ahaan in loo sameeyo 2 saaci bar uu soconayo, waxaan dhahay bal filimkan Farzi ee sheekadiisa ballaariyay, waxaa ka dhigtay mid taxane ah si, wuxuu dhahay, aan OTT ugu soo galo. Shahid Kapoor waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan sidee ku dhici kartaa le dabcan filim loogu talagalo feature inuu noqdo oo 2 saac ama dabcan 2 saac ee bar shaashada laga daawan lahay in loo bedelo digital series oo OTT laga daawan karo. Wuxuu dhahay waxay ku xiran tahay la wada shaqeynta dhexmari karta directorka iyo film sameeyaasha iyo sida sheekada loo ballaarin karo. Saa darteed wuxuu dhahay doorkayga Sunny marka la fiirsho iyo dhammaan doorar kala duwan ee filimka iyo, wuxuu dhahay, dabcan conceptiga markii aan ku dul shaqeyn, waxaa noo soo baxday, ka dhawaajiya, inaan ka dhigi karno Farzi filim dabcan soconaya taxaane ee 8 saacadood, halkii aan ka dhigi lahaa filim iska kooban oo 2 saac ilaa 2 saac bar ah kadib shaashada laga daawanayo. Sidaa darteed meeshaas waxaan ka fahmi karnaa marka taxanaha serieska haatan aan daawanan Farzi in fikradda marka hore Shahid Kapoor loo keeneed filim inuu ahaada 2 saac bar soconayo, laakiin uu ka dalbaday in laga dhiga taxane oo sheekada la ballaariyo. Sidaas ay ku imaada idea ku aadan filimka in laga dhiga series. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey Shahid Kapoor su-aal ku aadana bal ka waran la shaqeynta Vijay Sethupathi, maadaama filimkan Vijay Sethupathi uu door muhiima ku leeyahay. Wuxuu dhahay mudane Vijay waan ku farxuu, ka dhawaajiyay, markaan la shaqeeyay, sababta wuxuu waa fantastic actor, atoore cajiib badan.
Wuxuu dhahay markaa setka la joogto wax badan kugu soo kordhinayo, dadka fikrada siinayo, waa aragnimo leh, wax badan soo arkay. Sidaa darteed wuxuu dhahay waxay ii ahay sharaf weyn in showgan, wuxuu dhahay, ama serieskan aan la sameeyo ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Sidoo kalena wuxuu dhahay intaas kaliya kuma ekaane, shaqada intay noo socotana aadan u kaftanay, aadan isku fahanay, jawi degan oo qurux badana wuxuu dhahay ku wada shaqeynay, mana hilmaami doonay uu ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Sethupathi iyo waaranimada aan ka helay. Waxaa la weydiiyey, saaxiibada qiimo badan, su-aal ku aadan maadaama ku dhawaad 20 sano fanka Hindi ay ku jirtid, bal ka waran, waxaa la dhahay, waayahaga fanka maxaa wax iska bedelay? Wuxuu dhahay waxaan aad iyo aad ugu nasiib badanay inaan weli fanka baaq ku ah anigoo ku dhawaad haatan, wuxuu dhahay, 20 sano fan ku jiro. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaan u mahad celinayaa dadka hareerahayga jooga oo shaqo i siiyeen, markastana aaminsan inaan wax qaban karo. Saa darteed wuxuu dhahay weli waxaan aaminsanahay wax badan inaan qaban karo. Waxaa wuxuu dhahay sidoo kale Shahid Kapoor hadda u haya energy ama wuxuu dhahay shidaal u hayaa sidaan u hayay markaan 21 jir ahay aan u rabay shaqada inaan qabto iyo isla maanta, wuxuu dhahay, waa isku mid. 21 sano kahor, wuxuu dhahay, ama 21 jir markaan ahay sidaan u rabay inaan dabcan set ka imaado oo shaqo u qabto, firfircoonidaas ayaa iga muuqato ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay Shahid Kapoor hadda waxaan ku jiraa phaseka ugu fiican nolosheeda dhanka shaqo iyo wuxuu dhanka nolosheeda qaaska ah. Waxaan sugi lahu ka dhawaajiyey waqtiga xiga markaan wareysiga dhameeyo shaqada xiga aan qaban doono, sababta wuxuu leeyahay hadda aadan ugu raaxaysanaya doorarka aan matalayo iyo howlaha aan haysto. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey labal inoo sheeg aflaanta ku socda, forthcoming project, mashaariicda xigaa sameyn doontid Farzi kadib. Wuxuu dhahay filimka Farzi waan ku faraxsanahay falgalka uu helayo iyo soo dhaweynta. Wuxuu dhahay waxaan ku raaxaysanahay haatan feedback. Kadibna wuxuu dhahay waxaa ii diyaarsan filim aan u sameynaya directorka lagu magacaabo Ali Abbas Zafar. Wuxuu dhahay waa filim action ah, sidoo kalena soo bixi doona bartamaha sanadkan ayuu ka dhawaajiyey. Kadib wuxuu dhahay waxaan soo wadaa sheeko jacayl oo shactiro leh oo shirkadda caanka ee Maddock Films ka leedahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay filimkan waxaa directorka shaqsi ku cusub oo ka dhawaajiyay filim sameynta oo lagu magacaabo Amit Joshi. Laakiin wuxuu dhahay farxadda waxay tahay filimkan waxaa igala soo muuqan doonaan Kriti Sanon oo atirisho koowaad ka ah, ruwacadaaga caanka ee Dharmendra iyo wuxuu dhahay Dimple Kapadia. Shaqadana way socotaa. Wuxuu dhahay dhab ahaantii shakhsiyaad talent ah oo lagu daydo ayaa filimkan ila sameynayaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, waxaa wax laga weydiiyey Shahid Kapoor dabcan su-aal ku aadan bal ka waran sanadkii hore ee filimkaaga Jersey markuu fashilmay, niyajab mala kulantay? Wuxuu dhahay arrinkaas marar badan aan ka hadlo ka dhawaajiyey, oo wuxuu dhahay Jersey wuxuu ahaa filim waqti fara badan aan geliyey, oo wuxuu dhahay ku kalsoonaa guul inuu gaari kara, laakiin wuxuu dhahay waqtiga la daawaday ma wanaagsan inuu ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay sheeke ahaan cid diidaysa male Jersey, sababta wuxuu dhahay filimka Drishyam 2 Ajay Devgan sameeyey Malayalamka ah dib loogu celisho, wuxuu dhahay asigoo blockbuster noqday, laakiin wuxuu dhahay wrong timing, waqtiga ay dabcan naga qaldamay. Waxaa lagu baabay ka dhawaa daawashadiisa xilli duufaanta KGF Chapter 2 ay kacsaneed. Saa darteed wuxuu dhahay aniga filimka waa sameeyey inkastoo juhdi badan aagalish, laakiin go-aan ku aadan xilliga la daawanayo aniga maanan lahayn. Saa darteed wuxuu dhahay marka Jersey waa filim ilaa hadda aan ka xumaado ka dhawaajiyey guuldarada ku dhacday, maadaama u qalmo ka dhawaajiyay inuu guuleysto. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Shahid Kapoor waxaa la weydiiyey kadib markii filimkaagi Kabir Singh uu noqday super blockbuster, maxaa kugu kalif inaad dabcan noqotay qof choosy ah oo laga wada xoogaa doorashada aflaantu dooranaya dabcan xadido? Wuxuu dhahayay sababta, wuxuu dhahay Kabir Singh wuxuu ahaa filim duufaantiisa watay, guul lixaad la gaaray. Saa darteed wuxuu dhahay hadda kadib ma raba tiyaatar inaan kusoo degdego, waxaan u baahan uu ka dhawaajiyay filimada aan sameynaya shaqa aanana ku raaxaysto, spacena u dhexeeyo. Sababta waxaan galo ka dhawaajiyay marxalad qof kastoo indhaha igu eegayo. Awal wuxuu dhahay markaan filimada sameeyo Shahid Kapoor aflaantiisa, wuxuu dhahay keliya kuwa filimada ka faalada tixgelin jireen jiliinkeyga, laakiin wuxuu dhahay Kabir Singh wuxuu iga dhigay mass actor, atoore, wuxuu dhahay dabcan shacab weynaha iska leeyihin. Sidaa darteed wuxuu dhahay shacabka iyo taageerayaasheeda inaan niyad jabi ma rabi, waxaa markasta dooran doona ayuu ka dhawaajiyey aflaan taageerayaasheeda iyo daawadayaasha dhexdhexaadka in badan ka heli doonaan. Saa darteed wuxuu dhahay waa sababta ugu weyn aan dabcan u gaabsanayo ka dhawaajiyo una raadinayo aflaanta iyo wanaagsan. Guud ahaana wareysiga Shahid Kapoor intaasoo naga egeyb toddobaadkan bixiyey. Aragtidiina ka dhiibta qodobadii xiisaha badnaa la weydiiyey. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.